Isbitaalka faraca weyn ee Dr. Xaawo Cabdi ee Muqdisho oo inta badan ku howlan daweynta dadka Soomaaliyeed ee xanuunada qaba ayaa maanta la keenay CT scan casri ah oo ka kooban 128 slice oo ah qalab cusub oo nuuciisa aan hore dalka loo keenin, islamarkaana ah kuwa ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalo. CT scan waa qalab casri ah oo dhakhtarka si fudud uu ku ogaan karo cudurrada ku dhaca jirka bini'aadamka sida kansarka, burada iyo xanuunada kale ee ku dhaca aadanaha. Doctor Abuubakar oo ka mid ah dhakhaatiirta khibradda sare leh ee ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim u yahay ogaanshaha cudurrada ku dhaca dadka Soomaaliyeed iyo kuwa la buka xanuuno aysan aqoon.
We have a CT scan 128 slice.
Waxaan haysanaa qalabka CT scan oo ka kooban 128 slice. Sidaa darteed waxaan hadda sameyn karnaa amaba aan ku ogaan karnaa dhammaan cudurrada ku dhaca jirka bini'aadamka, xitaa 1 mililitir haddii ay jiraan, sida kansarka oo kale. Tusaale, xididada maskaxda dhiigga geeya waxaa ugu horreeya oo aan ku ogaan karno si aan u daweyno oo aan gacan caafimaad ugu fidino bukaanadeenna.
Medical help for our patient.
Madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctor Aamine Aadan Maxamed, ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay markii hore la dhibanaayeen in ay qarash ku bixiyaan aadista caafimaad dibadda, ha yeeshee ay waqti geliyeen in dalka gudihiisa ay keenaan qalab casri ah si dhakhaatiirtu ay si fudud u ogaadaan xanuunada ku dhaca bukaanada.
CT scan oo 128 slice ah oo xataa aana oolin wadamada dariskeena qaarkood. CT scanka aan keennay waxaan ugu talagalnay because diagnostic sax inaan helno si aan u daaweyno patientka. Sidoo dhakhtarka aan radiologist dhinaca department noogu madax u hadlayo wuxuu sheegay inuu even one slice oo haddii oo cancer soo socdo ama oo stroke qofka lug iyo gacan intayna dhicin ka hor in hore laga ogaan karo. Wadankeena awal ma lahayn. Waxaan ku faraxsannahay inaan keennay. Waxaan u taagannahay shacabkeena diagnostica saxda ah, qalabka ugu dambeeyo adduunka inaan u keeno si aan ugu helno caafimaad sax ah. Markaas waxaan mar walba ka shalaynaa dadkeena waxay aadaan dibadda, waxay ka doonaan caafimaad. Annaga waxaan rabnaa dalka in ay wax walba helo, qof walbana awoodiisa inuu wadankiisa horumariyo. Waxaan u taagannahay ama aan dhaqankeena hooyo inagu soo barbaaraysa ay tahay horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno.
Doctor Maxamed Yuusuf iyo Doctor Cabdi Fiqi Cismaan oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey qalabkan cusub ee dalka la keenay.
CT scan oo special ah oo meeshii kuwa hadda dalka yaallo iyo xataa wadamada Africa oo noo dhow 64 slice meesha ka yihiin, kan double waaye, 128 slice waaye, oo ah yacni markaasito cudurka iyo waxa aad raadinaysid si clear ah oo bannaanka yaallo uu ku keenayo. Waxa waaye CT scan noociisa uu ku cusub yahay dalka, waa midka u horreeyey oo yimaado. Mathalan isbitaalka Digfarka yaalla waxaa waaye 64 slices, kan waa 128. Waxa waaye CT scan baaxaddiisa aad ay u weyn tahay oo xubnaha uu qabanayo bannaanka soo dhigayo wax kastoo ay oo ku yaalla. Annaga waxaan raadinayna takhaatiir haddaan nahay waxaa waaye cudurka bukaankeena hayo halka 28-da slice soo bannaanka usoo dhigayo, kuwa 64 usoo dhigayaan. Marka guul waaye in waddanka uu soo galo. Haddana waddanka waxaa soo geliyay isbitaalka Xaawo Cabdi. Aad iyo aadaan ma taqaannaa aan u ayideynaa geedan, waana isticmaali doonaa maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii Doctoreso Aamina oo ah agaasimaha isbitaalka Xaawo Cabdi, runtii aad aad ayay u mahadsan tahay, waayo baahi badan oo maanta Soomaaliya ka taagneed ayay wax ka xaliyeen. Dabcan CT scanka caadiga ahaa iyo MRI-da caadiga ahayd iyo qalabkii kale, dhammaan agabka loo baahnaa baaritaanada dhan oo ay kaamil ka soo dhigeen. Dabcan haddana waxay kusoo dareen CT scan oo capacitigiisu uu yahay 108, 128 oo slide ah. Waa qalab aada casri ah aan bali aan Soomaali ka shaqo bilaabin.
Dabcan aadaan ugu faraxsanahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.